Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarooda inay meesha galaan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaan sii geliyay, anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay, dastuuriyana weeyaanu ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan.
Xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadiid ba gacan loogu qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal ba hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah, waxaan rabaa nin bistoolad askari ah uu la soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeer hoosaadkana wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro, ciidan aan la soo gelinayn. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha hadda.
Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey. Xildhibaan, maxay yihiin ciidanka gudaha loo geliyey baarlamaanka?
Ciidanka maanta gudaha la geliyay waa ciidanka koofiya casta, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Haramcad. Waxaana yimid taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu kusoo daadguriyey boqolaal ciidan ah. Nabad sugidda dharcadkana gudaha la geliyay, xildhibaanaa laga dhigayaa. Saakana guutadii saddexaad ee mucaaradka ahayd sareynta sharciga ayaa gudaha ku jirta, uu hogaaminaya xildhibaan Sayara iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Kooshin iyo xildhibaan Cabdullaahi Carab ay safka hore ku jiraan. Kadibna ciidamadaas lagu soo fasaxay askartii ayaa waxay u hanjabayaan bistoolada wata gudaha la geliyey, ciidamada dhacda gudaha la geliyey. Waxaa la handadayaa xildhibaanada, waxaa la dilayaa ama meesha ka baxa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Baarlamaanka Soomaaliya maanta saad wada ogeydeenba waa kii qasnaa ee jahwareerka ku jiray. Gabadhan xildhibaanada waxay leedahay albaabkii kore ee laga soo gelahayey baarlamaanka lay diiday, ciidamaha ii diiday oo waxay dhaheen bay tiri qof Daarooda meesha ma gelayo. Dee sheekadaa maan qaadanaa mise meel baan iska dhignaa oo waa sheeko dumar, ma garanayno, iyo in lagu dhahay ma sheegi karno. Kolley meesha mucaarad iyo muxaafid baa laysku dirirahaye, ree hebelka ma garanayo ay gabadhaa sheegayso. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta waxaa la arkahayay dhunta ay u galeen niman booliisa waaweyn oo xoog badan oo la dhahay Baydhabaa laga keeno, Adan Madooba adeero ah, oo kulli guriga la wada egoo soor ku soo koray. Ninka Cabdiraxmaana nimanka dheerdheer baa xabadka geliyey. Waxay u diideen kursigii safka horaha ee uu fadhiisan lahaa, suu u taagnaa halkii buu iska taagan yahay. Maanta meesha markaa buuq xun ayaa ka dhacay, xaaladdu way qasan tahay. Baarlamaankii dhammaan ganaax baa la wada saaray, in yar baa imaato labaatameeye, intiina waxaa weeye meesha ayagana buuq bay fureen, ayagana buuq baa lagu furay. Sidoo kale baarlamaankii dhanba waxaa laleeyahay ba si toos ah wax u soo xaadiray ma jiro. Kuwii xitaa mucaaradka ahayna waxan bay ku jahwareereen, way iskaga hadheen oo guryahooday ku nagaadeen, kuwana safaray ku maqan yihiin. Xaaladdu aad ayay u kulusha. Xildhibaanadii mucaaradkahaa meel kaste waxaa loo dhigay ciidamo, guryahay degan yihiin dhinac baa ugama bixi karaan, waddo kastoo dhinac u qaadahaanba ciidan baa soo celin, ayaga xabsi guri bay ku jiraan, hoolkiina waa loo diiday. Xaaladdu way qasan tahay, aad bay u qasan tahay Soomaaliya. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudha xoog caadi oo indha cadaysu wax ku wadahay almurkhaati qasab. Waddanku sharci waa ka tegey, wadahadal waa ka tegey, isku dhimrin waa ka tegey, awood baa laysku adeegsan. Baarlamaankan waxaa u dhiban waxaa weeye 2 bilood. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u dhiban 2 bilood iyo waxaa weeye dhowr habeen baa u dhiban, dhowr habeen, 3 bilood xitaa oma dhino fiican. Xaaladda marka halkaasay maraysaa. Ninka Xasana wuxuu rabaa qasab inuu wax kasta ku marsado. Wuxuu rabaa waxaa weeye dastuurkiisa inuu isku hagaajisto, wax kasta uu isku hagaajisto, doorashadiisana uu qabsado. Qof uu u joojinhayo iyo qof uu la hadlahayo ma jiro. Sharciguna waa sharci qasaba.
Baarlamaan sharciga uu meel marinhayo, baarlamaanku sharci dejiyaha dalka, baarlamaanku sharciga uu meel marinhayo soo ma ahayn sharci laga dooday waraaqihiisa oo dastuurka meelo badan waxa weeye la geeyey oo dadku akhristeenoo lasoo aqbalo, baarlamaanku ay isku raacsan yahin in loo gacan taago? Waa maxay waxaan sandullaha ee xabadda iyo aakaha iyo bistoolada layskula baxayo iyo fadhiyada laysku didayo iyo dhurbaaxada socota iyo dadka qaybo ka mida xildhibaanada ree hebel baatiina meesha ma geleen lagu leeyahay? Waxa socda wax qumaba maahanba. Meesha waxay isku beddeshay dee dowladnimadii way ka tagtay, xere waxay isku beddeshay isbaadho caadi. Ninka isbaadhaleyda wax alla waxa uu rabo inaad u yeesho mooyeene, dee meesha kama dhaqaaqaysa, haddii kale halkaas kugu dili. Xoog baa la isku sheegan, sharciga waxa ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya iyo gudaha dalka Soomaaliya sharci dhaba waa la laalay, awood iyo almurqaati ayaa la isku sheeganhaya. Talow xooggan muu shaqayn doonaa oo muu sii socon doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud xooggan muu u suurageli doonaa oo madaxweyne miyuu kusoo bixi doonaa oo wixiisoo dhan muu isku hagaajisan doonaa oo doorashada mase muu ku qabsan doonaa oo waxaa weeye sida uu raba may u hirgeli doontaa, misane dad baa yac ka dhihi doona? Kolley Soomaali kaloo yac ka dhahaysa ma jiro. Baarlamaankiina waa loo awood sheegtay, maamul goboleedyadiina waa loo awood sheegtay, waxa mucaaradka dalkana waa loo awood sheegtay. Wax ka hadli kara ma jiro. Aabihii gudaya xoog baa meesha shaqaynaya iyo nin kursida ku fadhiya xoog askar haysta, xooggiisa ayaa shaqaynaya. Laakiin beesha caalamka waxaa weeye ma soo dhex galaysa miyaa Soomaaliya sidii lagu aqoon jiray? Umayada imaan doonto dadkan kala qaban doonta, misena ayaga la isku fasaxay? Lama garanayo. Maalin hore waad ogeydeen odayaashii soo socday in la celiyey istaafyadoodii oo layi noqdo. Baarlamaanka waa artaa waxa ka socdo, gacanqaad iyo hadda dil baaba socdaba. Hadal way dhaaftay baasho, hadal iyo waxa way dhaaftay, xoog iyo waxay gaadhay gacan, dil caadi la isku geysani, dil waa la isdili. Qaar hor gabadh baa boqonta la jaray. Maanta kuwo kaloo naaga waxaa lagu dhahnayaa meesha ma gelisa, ree hebel baa tahay. Raggii waxaa weeye maanta ninba bistoolad loola soo baxay. Xildhibaan Sanyare waa kii cabaadhay ee lahaa waan ku toogani, inta bistoolad la soo baxay. Meesha caadi barye iyo waxa way ka tagtay, waa la isku awood sheeganayaa meesha. Marka baarlamaankeena wuxuu noqday xarun military, xarun booliis ayuu noqday, xarun ciidan buu noqday, xarun sharci dejiye wuu ka tegey. Sharci dejiye waxa la dadku inay fikirkooda ay ka doodaan oo waxaweye dhanka ay u bataan, waxaweye ay isku raacaan, waxa waa ka tegey. Awood military ayaa la isku adeegsanayaa Soomaaliya. Dalku meel khatara ayuu galay, xaaladiisana allow sahal ayuu ku jiraa. Waxaana u muuqataa sidan hadda socota in lagu kala dhaqaaqi doono, lagu kala dhaqaaqi doono ahay nin walbaba gurigiisa meesha reerkoodu degan yahay inuu iska oodan doono, halkaa ka isbaadhaysan doono, wuxuu la macaamili doono, wuxuu keensan doono iyo uu samaysan doono. Dalkii waxaad moodaa sharciyadii dadku ay wada ogolaayeen inay meesha ka baxdo. War aad baad umahadsantihiin Soomaali Maxamedey.